بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم اللهم انصر فلسطين يا رب العالمين. الحقيقة waataan idiin sheegay xalay xalqadeydii hore ku jirtay, embargogan la qaaday wuxuu ahaa routine ka soo bilowday Sheekh Shariif, Xaj Xasan Sheekh ku xeji, Farmaajo ku xeji, Xasan baa ku guulaystay. Ciddii tiraahda dowladdani hadday sheegato annagaa bilownay, annagaa dhammaynay, kadaabiin, nooma sheegi kartaa been. Dadkaa Bakaaraha jooga beenta u sheega. Routiinkaasuu ahaa, embargogina waa la qaaday. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Soomaaliya, ma run baad doonaysaan mise been? Haddaad run doonaysaan, chapter 7 baa dusha inaga saaran. Waa layna maamulaa, shalayna waa layna maamulayay, maantana waa layna maamulaa. Ilaa chapter 7 laynaga qaado waa layna maamulayaa. Ama dahab ha lagu siiyo, ama embargo ha lagaa qaado, ama yaan lagaa qaadin, ama deen ha lagaa cafiyo. Muhiimaddu waa inaynu ku dadaalnaa inaynu chapter 7 iska kicinno. Chapter 7-na waxaa loo ay UN-ku u adeegsadaa dowladaha ay colaaduhu ragaadiyeen. Khibrad iyo aqoon waxaan ku hadlayaa. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, baarlamaankii qalalaasihiisii waa bilowday, dhammaadkiisana waan garan karaya. Laa yaclamu alqayba ila Allah. Wuxuu ka dhacay xisaab xidhkii sanadkii hore keena iyo maya miisaaniyaddii. Anigu wasaaradda maaliyaddaa ka shaqayn jiray. Kolka Maxamed Sheekh Cismaan uu miisaaniyadda geynayo Council of Ministerska, xisaab xidhkaa ka horreyn jiray dee sanadkii hore. Marka waxaa gar ah in horta xisaab xidhkii la keeno sanadkii hore. Kolka xisaab xidhkii la keeno, loo qaybiyo, laga doodo, halkaa uu ku dhammaado, kadibna miisaaniyadda la keeno. Wiil la yidhaahdo Nuux oo baarlamaanka habdhowre ka ah oo xariif ah oo ka awood badan guddoonka baarlamaanka, muddana ku soo jiray, iyo xarfaan kale oo iyaguna dee waxyaqaano unbaa maanta isku dhacay. Qalalaasihiina halkaasuu ka bilowday. Nabarku Nuux buu ku dhacay, fariintu Xasan Sheekh bay ku socotay. Xasanoo baarlamaankii waxaasaa kaaga soo horeeya, laa aqal walaa agtar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, oppositionkii waa yimaadeen, way tashadeen. Madaxweynihii haynoo yimaado, waynu u wada tegaynaa. Waabaan maqlayaa telefoon buu Xasan Sheekh Shariif u soo diray oo yiri labadeennu aynu marka hore is aragno. Sheekh Shariifna uu diiday. Calaa kulli xaal way is arkayaan. Haddii Xasan uu ka noqdo ajandihii, ahlan wasahlan. Haddii Xasan ajandihii ka noqon waayo, Cali Daacuun go iyo bac baa ka yaal, xabaaliya ninkeediina dee loo kala teg. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dastuurka halkii baan ka taaganay aan maalintii hore iska taagay. Anigu maahi nooca qaybsama ama xagga ama xagga. Waxa aan anigu aan isaga taagay mowqifkaygii hore anaa og. Nin walaba sidaa doonto u fasilo.
Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam, allahuma ansur Falastiin ya rab alcaalamiin. Alxaqiiqa, waataan idiin sheegay xalay xalqadeydii hore ku jirtay, embargogan la qaaday wuxuu ahaa routine ka soo bilowday Sheekh Shariif, Xaj Xasan Sheekh ku xeji, Farmaajo ku xeji, Xasan baa ku guulaystay. Ciddii tiraahda dowladdani hadday sheegato annagaa bilownay, annagaa dhammaynay, kadaabiin, nooma sheegi kartaa been. Dadkaa Bakaaraha jooga beenta u sheega. Routiinkaasuu ahaa, embargogina waa la qaaday. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Soomaaliya, ma run baad doonaysaan mise been? Haddaad run doonaysaan, chapter 7 baa dusha inaga saaran. Waa layna maamulaa, shalayna waa layna maamulayay, maantana waa layna maamulaa. Ilaa chapter 7 laynaga qaado waa layna maamulayaa. Ama dahab ha lagu siiyo, ama embargo ha lagaa qaado, ama yaan lagaa qaadin, ama deen ha lagaa cafiyo. Muhiimaddu waa inaynu ku dadaalnaa inaynu chapter 7 iska kicinno. Chapter 7-na waxaa loo ay UN-ku u adeegsadaa dowladaha ay colaaduhu ragaadiyeen. Khibrad iyo aqoon waxaan ku hadlayaa. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, baarlamaankii qalalaasihiisii waa bilowday, dhammaadkiisana waan garan karaya. Laa yaclamu alqayba ila Allah. Wuxuu ka dhacay xisaab xidhkii sanadkii hore keena iyo maya miisaaniyaddii. Anigu wasaaradda maaliyaddaa ka shaqayn jiray. Kolka Maxamed Sheekh Cismaan uu miisaaniyadda geynayo Council of Ministerska, xisaab xidhkaa ka horreyn jiray dee sanadkii hore. Marka waxaa gar ah in horta xisaab xidhkii la keeno sanadkii hore. Kolka xisaab xidhkii la keeno, loo qaybiyo, laga doodo, halkaa uu ku dhammaado, kadibna miisaaniyadda la keeno. Wiil la yidhaahdo Nuux oo baarlamaanka habdhowre ka ah oo xariif ah oo ka awood badan guddoonka baarlamaanka, muddana ku soo jiray, iyo xarfaan kale oo iyaguna dee waxyaqaano unbaa maanta isku dhacay. Qalalaasihiina halkaasuu ka bilowday. Nabarku Nuux buu ku dhacay, fariintu Xasan Sheekh bay ku socotay. Xasanoo baarlamaankii waxaasaa kaaga soo horeeya, laa aqal walaa agtar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, oppositionkii waa yimaadeen, way tashadeen. Madaxweynihii haynoo yimaado, waynu u wada tegaynaa. Waabaan maqlayaa telefoon buu Xasan Sheekh Shariif u soo diray oo yiri labadeennu aynu marka hore is aragno. Sheekh Shariifna uu diiday. Calaa kulli xaal way is arkayaan. Haddii Xasan uu ka noqdo ajandihii, ahlan wasahlan. Haddii Xasan ajandihii ka noqon waayo, Cali Daacuun go iyo bac baa ka yaal, xabaaliya ninkeediina dee loo kala teg. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dastuurka halkii baan ka taaganay aan maalintii hore iska taagay. Anigu maahi nooca qaybsama ama xagga ama xagga. Waxa aan anigu aan isaga taagay mowqifkaygii hore anaa og.
Nin walba sidaa doonto u fasilo. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar.